Wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalka Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo toogasho ku fulisay laba nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Kheyre oo amray ciidamada dowladda inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wafdi IGAD ka socday oo la kulmay odayaasha dhaqanka Jubbaland iyo guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Cabdiweli Gaas oo eedeyn u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaargarooba. Aan ku horeynay daawadayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho toogasho ku fulisay laba nin oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab. Labadaas nin ayaa lagu helay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay geysteen weeraro iyo dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa ay kala ahaayeen Canshuur Cismaan Abuukar oo 23 jir ah iyo sidoo kale Maxamed Cali Booro oo 25 jir ah, waxaana maanta lagu toogtay dugsiga booliiska ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka hadashay toogashada labada nin.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2019, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaal: 1, Canshuur Cismaan Abuukar Cumar Asad, ina Faadumo Aadan Cismaan, 23 jir ah, ku dhashay Shabeellaha Dhexe. 2, Maxamed Cali Boorow Aadan Cabdixakiin, ina Xaawo Cawil Mursal, 25 jir ah, ku dhashay Baay, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, dil bareer ah iyo xasuuq dad shacab ah. Eedaysanayaasha waxaa lagu eedeeyey inay fuliyeen falalka soo socda: 1, 15-kii bishii siddeedaad 2017, waxay weerar ku qaadeen gaari ay saarnaayeen hal qoys, waxaana ku geeriyooday marxuum Maxamed Xasan Cabdi Cawad. 2, 27-kii bishii sagaalaad 2017, isgoyska Via Roma ee degmada Xamarweyne waxay mar kale ku weerareen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah: 1, marxuumad Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. 2, marxuum Axmed Jaamac Xirsi, weerarkaas oo sababay geerida labada marxuum. 3, 9-kii bishii 11aad 2018, waxay qayb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux. 4, sidoo kale 22-kii bishii 12aad 2018, waxay ahaayeen abaabulayaashii labadii qarax ee ka dhacay Tiyaatarka Qaranka iyo Daljirka Dahsoon oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii saddexaad 2019, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Labada xukunsane ayaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay 6-dii bishii afaraad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale dil toogasho ku xukuntay 4-tii bishii shanaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha siddeedaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Kheyre oo tababar usoo xirayay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamada dowladda ay dardargeliyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii deegaanada gacantooda ka maqan ay u hanan lahaayeen. Waxaana uu sheegay in iyagu xuquuqdooda ay meel saari doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare Kheyre uu yiri:
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyayaasha iyo saraakiishii suurto gelisay in aan caawa halkan isugu nimaadno, iyadoo tababarkii la idiin soo gebagabeeyeyna aan halkan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan idinkugu imid inaan idin caddeeyo inaan raalli ka ahay shaqada halkan ka socotay. Waxaa kaloo idinkugu imid inaan idinla dardaarmo. Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa inaad tihiin wiilal Soomaaliyeed oo u soo istaagay inay qarankooda difaacaan, aaminay inay cadow ka xoreyn karaan, raba.
Sidii kuwii xorriyadda dhaliyey in dadka idinka dambeeya aad uga tagtaan nolol ka wanaagsan tan hadda idinku aad ku jirtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo kan dowladda, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad dhiiggiina soo qadinteen si aad dalkiina u xoreysaan. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaad diyaar u tihiin tababar dheer kadib safar inaad u baxdaan mar dhow, safarkaas oo ah mid laydinku khasbay inaad samaysaan si aad dadkiina u difaacdaan. Safarkaasoo macnihiisu yahay dad badan rajadooda idinkay idinku xiran tahay. Sababta Waddani dhib uga baxo waa in qof ay aqbasho inay nafteeda hurto. Idinku waxaad tihiin kuwii tallaabadaas soo qaaday. Waayahan xeradan waxaa ka socday tababaro isdaba jooga, dhallinyaraha idinka horreysay idinka colol badan oo baxay oo maanta fadhiya goobihii ay cadowga ka qabteen oo dadka Soomaaliyeed nabad ku nool yihiin. Idinkana kuwaa idinka dambayn doona. Laakiin waktigii lasoo dhaafay waxaa muuqata horumar weyn oo ah inay soo dhowaatay guushii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inay soo xeegeysanayaan cadowgii dadka Soomaaliyeed dhibaateynayana uu daciifayo. Wiilashii halkan ka tegey oo iyagana aan ku soo salaamay oo idinka horreeyey, shaqadooda way ka soo baxeen. Meelihii ay tageen iyagaa haaya, dadkiina nabaday ku nool yihiin. Idinkana sidaasaan rajaynayaa iyo si kasii fiican. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo in dowladdiinu idin garab taagan tahay. Meesha aad tagtaan aan laydinku ilaaweyn, biyaha laydinka daba qaadi doono, mushaarkiina bil walba aad helaysaan, xaquuqdiina caafimaad la sugi doono, laydinku ogaan doono meesha, xaquuqdiinana lasii hagaajin doono haddii Ilaah yidhahdo. Waa laga baxay waktigii askari Soomaaliyeed oo dalka u dagaalamaya aan xaquuq la siinayn. Waa ku dadaaleynaa xuquuqdiina oo dhammaystiran mar walba inaad heshaan. Waa laga baxay waktigii askarta ciidanka iyo dowladdooda loo dhexayn jiray. Waa laga baxay waktigii dad la idiin soo mari jiray. Nidaamkii waa idiin degsan yahay, shaqadii waa idiin socotaa. Idinkana waxaa la rabaa cadowga inaad sii riixdaan ilaa aad ka cirib tiraysaan. Annagana waxaana laka rabaa xuquuqdiina inaan sii wanaajino. Ma aha inaad weysaan, waxaa la rabaa inaan sii wanaajino. Markaan arko wiilal Soomaaliyeed kowdii habeennimo oo diyaar garoobay, waxaan keliya ku qancayaa dalkeennu inuu rajo leeyahay. Waxaan keliya oo aqbalayaa in waktigii farxadda ay soo dhowdahay.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan aysan awood u lahayn in dalka ay ka qabato waxyaabihii looga baahnaa, kuwaasi oo ah awoodo dastuuri ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay lahayd. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlayay khilaafaadkii soo dhex maray isaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in Puntland aysan waxba kasoo geli jirin dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in xilligan aysan dowladda Soomaaliya aysan awoodin in waxyaabaha sida dastuuriga ay awood ugu leedahay ay qabato, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In isfaham dhabihii uu yimaado, dowladda federaalkahina doorkeeda ku aadan ay qaadato, awoodda dowlad goboleed ay leeyihiinna ay mas-uuliyaddaasi ay ku ixtiraamto oo ay ku ilaaliso. Dowlad goboleedyaduna dabcan wixii prerogative dowladda dhexe ay leedahay iyana inay ku ixtiraamaan oo ku ilaaliyaan. Marka yani wada shaqayn ku dhisan is-ixtiraam iyo is-aqoonsi iyo kala dambeyn ayaan maaragtay ayaa Horumar lagu gaari karaa isleeyahay.
Waa tahay. Puntland si gaara haddaan usoo qaato, maadaama muddo aada u dheer ay dhisneedba, federaalka ay ugu horreysay maamul goboleedyada marka la eego dalka, xoogaa ay ka qaangaarsan tahay xagga maamulka, xataa deegaanada qaarkood amniga ay kaga rooneed meelo kamid a koonfurta Soomaaliya, inkastoo waayadii ugu dambeysaba xataa kooxo islaamiyiina ay tegayeen buuraha Galgala iyo dhinacaas, haddana dad badan waxay u arkayeen in maamulka Puntland la xisaabtanka iyo waxyaabo badan oo si gaara iyaga u tabanayeen inay macnaha ka dhigaysay in annaga dad soo jiraan ahayn, muddo soo shaqeynaya, saas maamul goboleedyada aan la sinayn, dowladdiina aad ku ahaydeen caqabad, oo xataa la sheegaya mararka qaarkood in maamul goboleedyada madaxdooda wadamo darisa ay xiriir la leeyihiin madaxdooda si gaara, iyadoo xataa aan dowladdii dhexe la eegin. Taasi ma kula muuqataa inay tahay caqabad wax ku ah xataa jiritaanka dowladnimo Soomaaliya oo dhalatay, sida dad badan ay qabaan?
Walaal, Soomaaliya nidaam bay qaadatay federalism la yidhaahdo oo sharcigii ah the law of the land oo maanta sharciga Soomaaliya ka shaqeynaya. Taasaa keentay inay Puntlandna hore u abuurantay, dowlad goboleedyo kalena ay abuurmaan. Marka haddaan runta kuu sheego, hadda Puntland annaga dowladda federaalka ahi wax dhaqaalaah iyo wax koofiyadna Allah ka dhige iyo wax mataqaana support oo taageera oo nooga imaan jiray ma jirto. Dhaqaalaanaan ka helinin, support baanaan ka helinin, taageero kaloo horumarineed baanaan aysan Puntland aysan ka helinin. Saasoo tahayna mar walba Puntland diyaar waxay u ahayd in ay dowladnimo Soomaaliyeed oo dhab ah oo wanaagsan oo tii la aqoon jiray ah oo institutions dowlad oo wanaagsan leh, laakiin nidaamkaa la qaato federalismka ku dhisan oo ku base garaysan mar walba iyada ka go'onayd. Taasaa keentay marka inay wax badan oo dhiig iyo dhacaana Puntland u hirto in Soomaaliya ay horumar gaarto, in dowladnimo ay yeelato. In waa la socotaayo madaxweynihii u horreeyey Puntland buu ahaa madaxweynihii tegey Villa Soomaaliya calanka geeyey, nidaamkii hadda layska dhaxlayo oo wanaagsanna magaalada Xamar ka hirgeliyey buu ahaa. Marka lama oran karo caqabad bay ahayd arrintaas ka hadlasha oo ah dowladuhu ma u leeyihiin inay meelo kale ay xiriir la samaysaan. Dabcan dastuurka federaalka iyo Dastuurka Puntland labada waxay ogolaanayaan inta dastuurada la harmonize garaynayo inaan ku dhaqmi karna, Puntland ku dhaqmi karto dastuurkeeda, kaasoo u fasaxaya inay geli karto xiri maaragtay heshiisyo caalami ah, in ay maaragtay raadsan karto horumar. Dowladda Puntland kama, Soomaaliya kama filayno inay airport noo dhisto, awoodeed ma laha. Haddaan heli karna marka in aanu xiriir la samayno kambaniyo dabadeed iyo dowlado dabadeed oo nagu caawiya horumarka aan u baahannahay inay wax naga taraan, dabcan dowladda Somalia waxaa rabaa inay ku farxdo, ay soo dhaweyso, anse marar badan ma aysan soo dhaweyn, caqabad bay ku ahayd.
Waata, laakiin adinkana dhankiina dastuurkii aad ku tumanaysaan oo arrimihii difaaca, lacagaha, haddii ay noqoto arrinta arrimaha dibadda iyo xiriirka wadamada kaleeto, waxaasoo dhan dastuurka sida uu qorayo federaalka iskale, maamul goboleedyadu shuqul kuma laha.
Waay, hadee fiiri, markaad leeda aad difaaca ka hadlayso, dee dowladda Soomaaliya haddii ay iyadu dabcan of course afarta waxyaabood dastuurku uu sheegayo qodobka 54aad ayay ka mid tahay, laakiin shaqadeedii ma haysaa weeye. Laga soo bilaabo Gaalkacyo waqooyigeeda iyo ilaa Bandarbayla iyo ilaa Caluula, dowladda Puntland baa xilkeedu saaran yahay difaaceeda, inay Shabaab ka ilaaliso, inay xuduudaha ilaaliso, inay difaacdo qarannimada. Dowladda Puntland baa sameynaysa. Waataan kuu sheegayo, hal fuuq iyo hal dress ah iyo hal gaadiida marna noogama iman dowladda dhexe. Marka mas-uuliyadda waa la wada hayaa, cid gaara in lagu eega ma la yidhaha okay, tan anaa iska leh, aduu xog kama qaban kartid. Sababta mararka qaarkood dowladda federaalka maba awoodaba waxyaabaha hadda ayadoo dastuurku siinayo inay qabato maba awoodaba.
Daawadayaal, warkii waa naga intaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro channelka. Mahadsanid.